Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday, sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday, suban hooyadeeyey.
Waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay iskuulka intii uu jiray, waa Cabdiqani Xiis Maxamed.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من الأفعال والأقوال لما تحبه وترضاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أن إلهي baan marka hore u mahadnaqayaa keligii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dhammaan kala duwan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan insha Allahu tacaala kelmad yar aan siinayaa, maadaamay munaasabaddu ay tahay munaasabadda ardayda mid u magacaaban, kelmad yaro kooban ayaan ardaydana siinaya insha Allahu tacaala. Dee ardaydu waxaan leeyahay, cilmigii insha Allahu tacaala iminka ayuunbaad cagta aad saarteen jaranjaradii u horreysay. Cilmiga insha Allahu tacaala inaad sii wadaan, oo cilmigu waa nuur iyo indhoweeyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sheegay inaanay qof cilmi leh iyo qof cilmi aan lahayn aanay sinayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka cilmiga kiisa diiniga shareeciga inay aad iyo aad ugu dadaalaan, kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala ay qabsadaan, oo rasuulka alai slat slam wuxuu yihi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaamun wayadacu bihi aakhariin." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad kitaabkiisa kor u qaado ayuu Ilaahayna kor kuu qaadaya, uu ku sharfayaa, uu cisiyo sharaf ku siinayaa. Marka insha Allahu tacaala inay iyaguna halkaa dadaalka ka sii wadaan, oo cidda mas-uuliyadda iyo marti sharafta kala duwan ay u timi ay wafdigu u socdaan waa ardayda, inay halgankaa iyo dadaalkaas loo galay ay maxay hato iyaguna insha Allahu sidaa iminkaba uga midho dhaliyeen, inta dambena ay ka midho dhaliyaan oo ay halkaa ka sii wadaan ayaan aad iyo aad ugu goobaabinayaa. Kelimadad kale ee ugu dambaysa waxa weeyaan waalidiinta sharafta leh oo ay kow ka yihiin hooyooyinku. Maxaa yeelay ardaygu amase ardayadu halka uu ka unkamaa hooyada weeyaan, waayo aabbuhu inta badan wuxuu u dadaalaa, uu u socdaa inuu masaariiftiisa uu soo saaro, laakiin hooyadu waxa ay ku fikirtaa oo ay iyadu maxay hatay aad iyo aad inta badan ay u raadisaa inuu qofku helo mustaqbal iyo maxay hatay aqoon. Dee iyaga waalidiintana waxaan leeyahay, idinkuna halgankaa aad gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, halkaa ka sii wada. Xadiidkii rasuulka ayaa lagu soo gabgaynay alayhi salatu wasalaam, qofku markuu dhinto oo ay raacayeen saddex shay. Saddexdaa shay waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu. Marka insha Allahu tacaala markaad qofkii ardaygii aad barto sharcigii islaamka aad barto, eed Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqoon u yeesho, wuxuu garanayaa xaqa waalidku ku leeyey, xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay muslimiinta kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gawaabinaya inay dadaalka kasii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.